Puntland ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo loogu talagalay inay Daacish ay ka saaraan gobolka Bari, halkaas ay ku xoogan yihiin kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ciidamada loogu talagalay loona diyaariyey inay kooxda Daacish ay ka saaraan gobolka Bari, halkaas ay ku xoogan yihiin. Ciidamadan ayaa howlgal culus waxa ay ka fulin doonaan buuraha Calmiskaad, waxaana la sheegay in halkaasi la qorsheynayo in laga saaro kooxda Daacish. Sidoo kale ciidamadan waxaa loogu talagalay inay burburiyaan saldhigyada ay ku leeyihiin kooxda Daacish gobolka Bari guud ahaanba. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Puntland ay sheegtay in xilligan ganacsatada gobolka Bari dhaqaale aan caadi ahayn ay ka qaadaan kooxda Daacish, islamarkaana dhibaatooyin xooggan ay u geystaan ganacsatada. Waxaana sidoo kale Puntland ay sheegtay in weerarkan ama duulaankan qorshihiisa uu yahay sidii looga hortegi lahaa weerarada kooxda Daacish ay ka geysato gobolka Bari iyo sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka ay u geystaan dadka shacabka ah iyo ganacsatada. Waxaana Puntland ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan ciidan ah, kuwaas ayaa dhowaan la filayaa in ay bilaabaan duulaan ka dhan ah kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland waxa uu tilmaamay in uu qorsheynayo in gebi ahaanba kooxda Daacish ay ka saaraan gobolka Bari si looga hortago cadaadiska xooggan ee xilligan la saaraya ganacsatada iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca amniga ah ee kooxda Daacish ay ka fuliso gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana qorshuhu uu yahay in maalmaha soo aadan dagaal toos ah uu ka dhaco gobolka Bari, kaasi oo la doonayo in kooxda Daacish halkaasi loogu saaro. Waa tallaabadii ugu dambeysay ama qabanqaabadii ugu dambeysay ciidamadan xilligan loo diyaariyey looguna talagalay inay Daacish halkaasi ka saaraan. Gobolka Bari waxa uu ka mid yahay meelaha inta badan kooxda Daacish ay ku xoogan tahay, gaar ahaan buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale buuraha Goolis oo ay ku badan yihiin kooxdaasi. Inta badanba waxa ay kooxdan dhibaatooyin xooggan ay u geysataa dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa ganacsatada, waxaana sidoo kale fallidi ku ah ammaanka ay ka geystaan gobolka Bari. Puntland waxa ay markan dadaallo badan ay ku bixinaysaa sidii gebi ahaanba kooxda Daacish looga saari lahaa gobolka Bari oo xilligan halkaasi ay ku xoogan yihiin. Puntland waxa ay sheegtay in Daacish ay halis ay ku yihiin dhaqaalaha iyo horumarka deegaanada Puntland.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobilkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.